Dad ka mida ka qayb dadka helada u ah gabadh wiilasha meesha ku xiran ee muddada ku xiran ayaa insha Allah u yeeraa. Magacaadii halkaa joogto adoo mahadsan. Halow.
Haa, waa ku maqlaa walaale. Waa gabar joogta Muqdisho, ahna wiilasha xiran wiil kamida xaaskooda. Halkaa waxaan ka sheegayaa ama aan ka uga hadlayaa wiilashaas Masaakiinta oo sidii afduubka ah.
Magacaaga adoo mahadsan. Haye.
Nicimo Cali la dhahaa.
Nicimo, haye Nicimo. Marka wiilasha xiran xaaskiisa mid kamida tahay, bal xaaladii ugu dambeysay wiilasha haddaad noo sharxi karto adoo mahadsan.
Wallaahi horta wiilashaas waxaa qabsatay cadaalad xumo iyo maxaa la dhahaa iyo inaysan meeshaas wax cadaalad horta ka jirin, ma garatay? 7 bilood ama 8 bilood ayagoo afduub meel ugu xiran oo xabsi iyo CID iyo meel dowlad ay joogto aan la geynin ah, haddana waxaa loogu daray in 7 bilood iyo 8 bilood ayagoo xirnaa haddana maxkamad Facebook lasoo saaro, la yiraahdo wiilashan dambiilayaal waa Shabaab waaye. Hadday xataa dhacdo inay yihiin Galmudug ay ka galeen Puntland waxba
Igu celi macnaha haddii haddii ay ahaayeen tiri Puntland, haddii ba xataa Shabaab yihiin, Puntland dembi kama gelin.
waxay tahay Dembigan horta Dusha horta dembigan horta dushaa laga saaray oo waxayna Galmudug iyo Puntland isku og yihiin.
Waa gartay.
Laakiin waxaa nasiib darro ah iyadoo maamul ay tahay Galmudug, iyadoo dowlad ay tahay, haddana in ay maanta kiis ayada ay leedahay ee dusha u saarto ee maxaa dhahay ula hoos tagto dowlad kale. Taas horta waa nasiib darro, ma garatay?
Maamul kale yacnaa ka wadaa iyagoo maamul.
Tan soo Haa. Galmudug waa maamul jiro soo maahan oo degmo lahoo dowlad wax walba leh.
Marka maxaa sabab ka Sababta ka dhigtay in maamul Galmudug ay iska leexiso kiiskan, maxaa lagu nasbeeyey? Ilaa adinku waa arrinta waa la socotiin. Sug, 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 bal inkaada kaada ma ukaada kuma maqlayso, bal ralla. Waxaan rabaa mar labaadaan kugu celinaa su-aasha, mi maqashaa?
Ya.
Waxaan rabaa sababta Galmudug iyadoo maamul kale ay ugu dhiibtay oo ku kalifi karta adinka ilan qoyskii wax ka dhibaatada soo gaarta ka mid a, maxaa lagu nasbeeyey arrintaasi? Jawaabtaad hesheen maxay tahay?
Wallaahi taas horta waa anaga midaan la yaabno, ilaa haddaba aan la fajacsanahay, ayadoo wiilashaas ay Galmudug ka tirsan yihiin ee Galmudug maamulkooda tahay, in inta la qabto Galmudug ay wareejiso ee Puntland gacanta ka saartay tiraa adiga noo toogo. Taas waxaa anaga fahmi weyna waay, ma garatay?
Waa gartay. Waayahay, adinka intaa wiilashaan xiraayeen
Intaas ay eheladaas qaylinayeenna
Ha.
dowladda Galmudug dhagahay ka furaysatay. Soo hadday xataa dembi leeyihiin Galmudug ay ka galeen, ayadaa laga rabay inay tiraahda nimankaas anay dembi iga galeen, gacanteeda lagu soo celiyo. Hadday dembi leeyihiinna inay dowladda sare usoo wareejiyaan, haddaysan dembi leeyahin dadkaas ay cadaaladooda siiyaana laga rabo, soo maha?
Waa gartay, laakiin hadda maalin dhaweyd wiilashaan hadda xukunka markuu ka dhacwaatay aad qeeldaan u dhacday, barnaamijyo lafteena anagu aan ka sameynay arrintii ayada ahayd. Wax isbeddela maadaama Puntland ay hadda ilaa hadda gacanta ku hayso, waa dilayna, waa toogana, toogasho ku xukumeen, maxay u fuli waayeen? Hadday tooga maxay u dhici weyse inay fuliyaan? Maxaa ka hortaagan? Maxaa isbeddeloo yimid? Maxaase adigo aad maqasheen?
Wallaahi taas Taas horta wallaahi hadda wax gooniyo aan ka maqla taas ma lahan. Sababta waxay tahay dadkan dadkii dhalay aa ka wada hadlay, dadkii dhalay ka wada qayliyey. Marka saas cale ajligeeda horta gadaal loogu dhigay. Tan labaada waxay tahay in weli xabsigooda ay iskaga heestaan, aysan weli ama xataa cadaaladna ay soo istaajinin, ama aysan maxkamad kusoo celin, ama aysan soo daynin, ama aysan maamulka ay ka wadan xataa aysan kusoo celinin.
Marka waxaad hadda sugaysiin iyo rajada qabtiin waa noocee marka wiilasha aad ka qabtiin?
Wallaahi rajo ilaahaan ka qabnaa. Galmudugna hadda wax wara nagama siinin, Puntlandna sidoo kale waa iska aamusan yihiin. Wiilasha sidii weli nooga maqan yahay, qof walbana qofaa kama qofkiisana wuu dareemaya, soo maha?
Waayo, laakiin beesha hadda aad sheegataan oo lixda wiil ay ka tirsan yihiin, Galmudug laftooda ay ka tirsan yihiin, xildhibaanay ku leeyihin, wasiiray ku leeyihin.
Waa sax.
Arrintaasu wax ka qabashaa ama wax arrintaas ay ka xagal toosiyeen ma jirtaa oo ama ay aad kala xiriir kala samayseen? Ilaa ayagaa idin mataleen.
Waa jiraan, waa sameynay, laakiin wax jawaabo weli kama helin. Galmudug ay la shaqeeyaan ayaga naftirkooda waa laaluushaqaatayaal. Runta marka laga hadlo, wax Murursado maanta matalo oo ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama nin la yiraahdo xildhibaan ama senator wax jiro oo maanta wiilashaas xuquuqdooda ka hadlana ma jiro.
Waa garta, laakiin hawada waxaad marar odayaal ay maranayeen inay arrintan ay yidhahdeen wiilasha haddaad dili kartiin dila, dembigaad waxaad ku qaadiin, tallaabtaa qaadiin mid kalaan qaadeena. Arrintaas soo looma fasiri karo arrin soo looma fasiri karo waxaad dili kartiin dila, macnaa yani waxbaan dilaynaa berri haddaad wiilasha dishiin, soo intaas maa macnaheedu?
Hadda taas Hadda horta fiiri, qof walba qofoo ka dhashay, nin walba nin dhalinyaraha la dhashay. Odayaashii hadday saas u hadleen, dhalinyaradana kolley waxaan jeclahay inaysan bootay doonin, ay gacantooda adeegsan doonaan. Hadday dhacdo wiilashaas inay Galmudug Puntland ay ku baxaan gacanteeda, hadda kolley nin walba isagoo calool weyn oo meeshaa noo jooga, annaga taasna waxaa kala xishoon doona maaha, mana kala cabsi doono.
Marka adigu waxaa jawaabta maxsuulka sugaysa waxaa waye car dila, waay waa car dila ayaa sugaysa, macnaha halka waxaa waye car dila, haddaad dasha waa dilayna, waa yani waa soo Ha.
Hadday hadday dilaan. Wallaahi hadda iika waxa haddan aniga ay naga haystaan waa lix nin oo masaakiina, tujaari cuqaal meeshaan joogto oo ani maanta 20 ama 30 haddii bakaara lagaga dira aan ka soo qaban karaa jirto.
Maya, idinkoo xal kale ma weydeen oo aan ahayn car dila, xaaladaan ahayn inaa istaagtiin? Hadda waxaan arkaynay dad ciidamo military ka mid ah oo beesha aad ka soo jeediina oo beesha wiilashu ku xiran yihiina oo laftoodu maarata leh maaragtay wiilashaas soo daaya, haddaan soo dayninana waa dilayna. Marka in dil lagu xaliyo waxaan ahaynaa xal kalaad weydeen oo si kale wax lagu farsameeyo.
Hadda wax kale wax lagu xaliyay waa la waayay. Haddii madaxweyne lala hadlay, haddii ra'iisul wasaare lala hadlay, haddii saraakiishoodii inta la waca lala hadlay, haddii wax walba la sameeyey, dhagahay furaysteen.
Haye.
Kuwaana dowladdan baasoo jinacada iyadana waxay taagan tahay annagaa isku mashquulsan. Kuwaasna hadda waxaa waaye waxay isleeyihin dowladda intay mashquulsan tahay aad ka faa'iidaystiin oo wiilasha waxaa rabtiin aad ku samaysiin.
Marka adoo ka faa'iidaysanaya Nicimo jaaniskaada, maxaad yaad mas'uuliyiinta baaq u jeedinaysaa?
Ma garat?
Ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Galmudug ama ha noqoto dowladda federaalka.
Mas'uuliyiinta waxaaba iiga sii daranba nimankan oo Puntland la leeyahay cadaaladna ma yaqaanaan. Naagahooda ka soo hadlayo komitiyada shabaab waa afkala taagayane, wiilashooda marka inta lagu qabsado oo la yidhaha shabaab waa eegana, horta taas maalintaas jawaabtaas heli doonaa. Waa midda koowaad. Tan labaad, ma waxaa hadda meesha ku xiran keliya wiilasheenna ma ahan, 72 qofooda u xiran Puntland ee rabtaa inay maalin walbo toban toban inta kiis beena u saartay ay ku disho.
Mar
Puntland waxaan leeyahay ka waantooda ninka Saciidani la leeyahay madaxweynenimada raadinaya ee dadka dhiigooda banaysanayana, waxaan ka rajayn doonaa inuu dib inta u soo laabto oo dadka shacabka uusan masaakiinta uusan beebeen ku leynin.
Laakiin aad arrintaas suuq inaad ku sheegteen, suuq dadka lagu iibiyo, taas waa hubanti aad leedahay oo warkama taagan.
Suuqa dadka lagu iibiyo waaba tahabo. Waxaa kaaga daran maxaabiista si naxariis laha loola dhaqmaa, waa la xiraayoo keliya, laakiin ayaga si aan bili-aadan loo gelin ee u galeen wiilasheena muddo bila waxay u ciqaabayaan si aan bili-aadan loo ciqaabin. Dad maxaabiista kas laga soo daayo, dad ay ka soo maxaa lahay ka soo baxsadeen ama maxaa lahay ilaahay oo ka soo furdaamiya aragno ka wareysanay, muddo bilaha waxaa loo ciqaabayay inay shabaabnimo qirtaan oo habeenii maalin loo garaacayay. Ma garatay? Taasna midna qabato ma ahan. Puntlandna dadkeeda meel walba way joogaan, darisayna leeyihiin, cuntadaa isla cunaa. Inay taas ka waantoomaan, inay ka waantoomaan horta rajeynaya kow dheh.
Laakiin waxaan rabaa jawaabtaan rabaa waxay tahay Galmudug ood ka maamulkiisa aad ka tirsan tihiin waxaa ku kalifay ee u awoodi weyday in ayadu xukun gar arrintaas garsoor u samayso oo ku kalifay jawaab dhaba oo ka heshay, taas ma ii sheegi kartaa?
Tan laba, Galmudug Galmudug waxay noqotay Galmudug waxay noqotay dowlad dowlad daciifa.
Bas waa goob lagu ganacsado, ganacsi ganacsi wada jiray shaqays.
Dowlad anaga Galmudug waxaaba ka aaminsanahay gawaarida la siiyey iyo oo raashinka iyo iskugu jira shidaalka inay wiilasheena ku iibsatay.
Haye.
Intaasaaba aaminsanahay naasho ahaantayda.
Marka waxaad marka waxaad leedahay suuq ganacsiyaa ka dhexeeya leedahay meesha, miyaa leedahay suuq ganacsiyaa ka wada dhexeeya labadooda?
Suuq ganacsiya ka dhexeeya, cadaalad kama jirto, alla ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan, dad muslina oo maanta naxariis la ma ahan. War dadka masaakiinta, war wiilo la kufsadaa la sheegaya, waxaas maxay tahay?
Oo macnaha maxaa oo adinka xogtaas haysaan oo ka dhacday maad leedahay Galmudug gudaheeda, maca Puntland gudaheeda?
Subxaan Allah, weligay intaa ka maqal waxsaas. Puntland dhexdeeda ka dhacday, wiilal qaarna nin inta la soo daayo la yidhi orarna dhaaf, oo yidhi meelaan u socda ma lahan, sharafteydii, mustaqbalkayga iyo raganimadeeda waa ku dheesheynaa la sheegaya, ee xabsiga hale uu dhex dilo yiraa xabsiga dib ugu laabto. Meeshaasna meel islaam ku nool yahayo. War kan afka kala qaada shabaab uu afka ka barta, shabaab yaa ayaga uga badan macnaha.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay meeshaas xadgudub xadgudub xadgudub.
Kooda kooda ayaga kooda shabaabnimada ay ku soo qabtaan tuug waay intay dhahaan farsameyna sii deynaayeen.
Haye.
Dadka masaakiinta oo koonfurta ka imaado dhexdooda ku ganacsanayana si kaarteysanay u dilaan. War waxa dad maaha niyo dad dhintay waa.
Waa gartay. Okaadi, marka waxaan rabaa adigoo mahadsan, Nicimo, lixdaas wiil waa dad wada suuq hilibka ka wada shaqaysan jira dhammaantood. Gudoomiyaha gobolka wuxuu sheegay hadda kahor hadda kahor wuxuu sheegay inay koox soo duushay yihiin.
Dadkaas waa
Marka warkaas maxaad ku leedahay?
Sanyara horta aniga waxaan aaminsanahay inuu waalan yahay oo caafimaad uusan qabin.
Haye.
Sababta waxay tahay qof dad muslina meelay ku nool yihiin, qof kale oo muslina maxaa ku keenay horta waa lagu yidhaha meeshaas ma jiro, ma fahanti?
Meel suuq lah la aada oo ganacsi ka jiro. Haye.
Sanyare Sanyare waxaa waaye nin waala ma fiyoobo, waana ninka yiri masaajidada cidoodana dhiba qof muslimna horta ma u aqoonsaniba. Tan koowaad. Tan labaada waxay tahay ilmihiisa meel walbay joogaan, ma fahantay? Kan Turkiga u joogo annaga kuwa jaamacadda la dhigtaa naqaanaa, ma garatay? Haddaba macmaacda badeen, wallaahi oo bilaa tala ninka xaniyo badan ma jiro, qortay joogana lagu nisaa wallaahi.
Allah Ciise nicim, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa sida barnaamijka qayb uga noqotay. Insha Allah dad kale oo ka qaybgalayaasha barnaamijka siina.
Marka
Insha Allah waana mahadsan tahay haddaad hal iyo laba uga faa'iidaysanayso, ugu dambeyntii baaq aad jeedinayso oo aad runtii waxaan
Waxaa uga faa'iidaysan lahay horta madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni asaa madaxda meesha joogto ka talisa ah, dulmiga iyo baadilka ay meesha ku hayaan ciyaalka xunxunka ah oo xilka u dhiibtay. Waxaan dhihi lahay dadkaas ha ka waantoobaana dadka xaquuqdooda ay ku tumanayaan, dadka ee raganimada dhaafinayaan. Nin walba waa waxaa la dhahaya Ilaahay wuxuu rag uga dhigay inuu adduunka wax ku qabsado. Waxaan dhihi lahay dadka ay mustaqbalkooda ku tumanayaan Allaha uga cabsadaano. Siciid Cabdullaahi Danina waxaan dhihi lahay nin dhanoo madaxa Ilaahay kaa dhigay xuquuqda bini'aadamka ilaali.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay inaad hooyo maarata marwo ninkeeda
Ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha dalkana waxaa leeyahay cabashada wuxuu dhahay dadka cabashada soo gudbisanaya waxaan diyaar u ah cabashadooda inaan qaabilo.
marwo ninkeeda Qabto sax.
Annaga dhowr maraan ka muujinay. Waxaa la rabaa hadda kolley qofka maalin walba inuu cawado, haddana cabashadiisa waxa laga qaban waayan waa laga fiican yahay inuu wiilashaas asaa maanta ra-iisul wasaaraha dalka ah, asigaa maanta wax walba ka falmaan dhiiggaas qubanaya in asiga uu intuu u naxo Alla uga cabsado. Qof dadka u dhaartay waa inuu dadkaas cadaaladooda fiiriyo, hadday dembi leeyihiin, haddaysan dembi lahaynba. Hadday dembi leeyihiin inuu maxkamadda sare keeno, haddaysan dembi lahayn oo cadaaladooda u raadiyo. Intaas aniga baaq iyo maxaa lahay aan u diri lahaa hawada.
Nicimo, aada u maasta marwo Marwo fiicanaad tahay, hooyo ilmo u haysataa soma odagaada soma?
Haa, aada weyn.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay aad iyo waxaad ka welweleysa waa garan karanaa.